Ciidamo badan oo ka amar qaata Ahlu Sunna ayaa maanta waxay gaareen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in koordhow halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo ka yimid magaalooyinka Mareerguur iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida dadka deegaanka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyeen, ciidamada ka baxay magaalada Guriceel ayaa ka mid ahayn ciidamadii horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu dhaftay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidankii ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan uu wacay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waday abaabul Ahlusunna ay doonayso inay dib ugu qabsato garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo si wadajir ah ay ugu wareejiyeen gacan ku haynta garoonkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegay in ciidankan ay yihiin ciidamo si gaar ah uga amar qaata Macalin Maxamuud, islamarkaana uu wacay uuna u sheegay inay soo galaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka Cadaada iyo Gaalkacyo oo horay saldhig ugu ahayd. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay in Ahlusunna ay isku dayeyso inay ka baxdo heshiiskii ay hore ula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in la isku dhafo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankii ururka Ahlusunna Waljamaaca. Abaabulkan ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca uu warqad digniin ahayd laguna ogeysiinayay madaxweynaha Soomaaliya uu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobey, isagoo sheegay in Ahlusunna ay ka bixi doonto heshiiska haddii aan la fulin qodobadii la isku afgartay. Wararka qaar waxay sheegayaan in inta badan qodobadaasi qaarkood ay hirgaleen oo ay ka mid tahay in la dalacsiiyo saraakiishii ciidanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale in ciidankaas lagu dhaafo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Ahlusunna ayaa ka caraysan taliyayaasha dhowaan loo magacaabay qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ururka Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas. Dagaalka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay halkaas ku leeyihiin ciidamada AMISOM, waxaana dad ku sugan Baraawe ay sheegeen in dagaalka uu halkaas ka dhow ahaa mid aada culus. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas kana soo gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay. Ha yeeshee xaaladda maanta ay tahay mid degan marka laga soo dabo dagaalkaas, sidoo kalena ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin saldhigyadooda lagu weeraray. Dhinaca kale dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shalaambood oo ku yaala duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xalay saqdii dhexe Al-Shabaab weerareen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaankaas, waxaana dadka sugan deegaanka Shalaambood oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado warbaahinta waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiic iswadaarsanayeen xalay saqdii dhexe ciidamada AMISOM oo halkaas saldhig ku leh iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday. Si kastaba saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulada deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen weli dhankooda kama hadlin, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada AMISOM ee wadaan dhaqaaqo ciidan oo ay ku doonayaan inay ku wajahaan halkii weerarada inta badan looga soo qaado, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya dhankooda ee saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle oo dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab.
Malaayiin muslimiin oo xujay ah ayaa maanta banka Carafo u taagan gudashada mid ka mid ah acmaasha Islaamka. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Malaayiin muslimiina oo ka kala yimid caalamka ayaa ku sugan maanta buurta Carafo dusheeda, kuwaasoo gudanaya waajibaadka xajka ee sanadkan. Waxaa sooman muslimiinta kale eenan u suuro gelin sanadkan inay soo xajiyaan. Xujayda ayaa saakay aroortii ka soo dhaqaaqay Mina, iyagoo u jihaystay dhanka buurta Carafo, iyadoona in la dul istaago buurta Carafo uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inay tahay acmaasha ugu weyn ee xajka. Sidoo kale muslimiinta sanadkan xajinaya ayaa tiradooda lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo muslimiinta xujayda ah, waxaana ay ka mid noqonaysaa markii ugu tirada yaraayeen muslimiinta xajisay sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda dalkaasi Sacuudiga ayaa sheegtay in sanadkan ay xajka u yimaadeen dalka Sacuudiga in ka badan 2,096,023 xaaji, kuwaasoo maanta dhammaantoodba ku sugan buurta Carafa oo ah halka ugu barakada badan xajka. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culammada Soomaalida ayaa ka sheekeynaya fadliga maanta ay leedahay.
Marka aan fiirino, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Liyashhaduu manaafica lahum." Dadku xajka waxay u aadayaan inay faa'iido ka soo helaan, faa'iidadaasoo ay Qur-aanku inoo tilmaamay inay faa'iido adduun iyo faa'iido aakhira labadaba ay kasoo helayaan. Faa'iidada aakhira waxa weeye qofku naftiisa inuu soo daahiriyo oo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo dunuubta uu kasoo daahiriyo weeyaan ujeedada Alla uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Oo aayad kaleeta Alla wuxuu leeyahay: "Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Yani qofku markuu xajka aado waxaa la doonayaa wax macaasiya iyo wax dunuuba iyo xan iyo cadaawad iyo wax dhan inuusan samaynin, si isaga oo nadiifa uu soo noqdo insha Allahu tacaala. Qofku markuu meeshaa tago oo uu taqriiban hadda sanadkan oo kale waxaa la filayaa 3 milyan ilaa 4 milyan dad ku dhadhow inay ay meesha ay muxuu dhowrkaa maalmood ay joogayaan. Marka dadka faraha leh intaa la eg, muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isugu wada yimid, in fara badan oo ka mid a markuu midigta fiiriyo mid tukanaya, bidixda hadduu fiiriyo mid Qur-aan akhrisanaya, xaggiisa hore hadduu fiiriyo mid oynayo ducaysanaya, yacni qofki waxaa ku dhalanaya damiir iyo ruux iyo waxaa soo gelaysa rajo. Marka wuxuu arkaya cibaadadii baa nashaad usoo gelaya, oo waxaa meesha ka dhalanaysa tacaawun cala albiri wataqwa baa meesha iyadana ka dhalanaysa. Waa faa'iide labaad oo muxuu ku jirta oo muxuu ah aakhiradii ah weeyaan. Faa'iidada saddexaad ee muhimka ku jirtaa waxa weeye qofku haddii intuu xajka tago sidii Alla ugu talagalo u sameeyo, waxaa la rajaynayaa inuu soo noqdo isagoo dembigiisi dhan laga dhaafay oo nadiifa inuu soo noqdo.
Guddoomiyaha gobolka ay ku taallo Maka, Khaalid Al Faysal, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee waddankaasi Sacuudiga, ayaa sheegay in sanadkan ay balaayiin doolar ku bixiyeen sidii ay si nabadgelyo ah loogu gudan lahaa acmaasha waajibka ah ee xajka. Dhanka kale, mas-uulkan ayaa daboolka ka qaaday in Maka ay geeyeen in ka badan 350,000 oo askari iyo 4,000 oo shaqaale rayd ah si ay ugu adeegaan xujayda sanadkan gudanaya waajibaadka acmaasha xajka, kuwaas oo ka kala yimid caalamka oo dhan. Gaadiidka ayaa laga mamnuucay inay isticmaalaan waddooyinka masaajida barakaysan ee xaramka in ku siman qiyaas ahaan 2 kilomitir si loo badbaadiyo nolosha inta badan xujayda sanadkan oo waddooyinkaasi lugta ku maraya. Ugu dambayn, shacabka muslimiinta ah ayaa maalinta berri ah waxa ay isku diyaarinayaan u dabaaldegidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha muslimiintu ay tirsadaan.
Markana laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka waxay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigeen laba dagaalamo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay ciidamada isku soo dhiibeen. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in labada nin oo lagu kala magacaabo Cabdicasiis Maxamed Maxamed oo Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaanay Iidle iyo Geedi Maxamed Cali inay xiriir la sameeyeen saraakiisha ciidamada, islamarkaasna lasoo dhaweeyey. Cabdicasiis Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa ragga lasoo bandhigay ayaa waxa uu watay qori nuuca AK-47-ka, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inuu kala soo goostay ururka Al-Shabaab uu ka tirsanaa. Laamaha amniga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo baxaysa ururka Al-Shabaab, islamarkaasna xilligan ay kuwo kala wada hadal kula jiraan sida Ay sheegeen saraakiisha. Warkan kasoo baxay hay-adaha amniga ee Jubbaland ee ku aadan inay isa soo dhiibeen laba dagaalamo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaan ilaa iyo hadda dhanka Al-Shabaab wax war ah kasoo bixin. Markana ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa howlgallo isbaaraqaadisa waxa ay ka sameeyeen magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee gaadiidleyda ka shaqeeya inta udhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ay ka cabanayeen kooxo hubeysan oo isbaarooyin soo dhigta wadadaasi, ayaa waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey taliska qeybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Howlgal isbaaro qaadisa ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada booliska Hirshabelle ka sameeyeen inta udhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan, islamarkaana ay qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo yaalay wadadaasi. Kusimaha taliyaha ciidamada qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay in isbaarooyinkii yaalay kooxihii dhigtay ay tallaabo ka qaadeen, islamarkaana xilligan aysan jirin wax isbaaraha oo yaala. Waxa uu sheegay in qaadista isbaaradaas ay si wadajira uga qayb qaateen maamulka gobolka Hiiraan, taliska booliska, waxgaradka, odayaasha magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waddadii dheereed oo bulshadu isticmaalaysay oo degma Matabaan iyo degma Beledweyne isku xiraysay ilaa gobollada dhexe, waxyaabihii ka jirjiray ee jidgooyooyinka iyo waxaas ahaay oo bulshada safarka ay dhibsanayeen, tallaabo cad ayaa laga qaaday annagoo kaashanayna bulshada muxuu ahaa labadaas degmo, khaasatan degmada Matabaan. Waxaanu ku guulaysanay in jidku saakay nadiif yahay oo baabuur la istaajinayo iyo jidgooyooyin iyo waxaasoo dhan laga baxay. Arrintaas waxaan u soo marnay dadaal dheeraad ah. Waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, culamaa owdiinka, dadka aqoon-yahanada, inta aqliga u saaxiibka, maamulka gobolka iyo booliiska iyo ciidamada amniga o dhan. Arrintaas juhdi badan markii la bixiyey, waxaa lagu guulaystay si nabadgelyaa oo aan khatar badani ka imaanin in loo banneeyo jidka, loo nadiifiyo safarada iyo dadka muxuu ahaa ku danaysta.
Dhinaca kale, kusimaha taliyaha ciidamada qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Allah, ayaa digniin kasoo saaray waxyaabaha maanka dooriya oo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan laga isticmaalo, isaga oo sheegay in cid alaale ciddii lagu arko ay tallaabo ka qaadi doonaan.
In qamri la keeno, ciyaalkii yaryaraay, dadkan garashadoodu baaxadda weynayn, in xataa haweenkiiyaa qaar fasahaadeen, looma dulqaadan karo. Waxaa noocaasa in magaalada Beledweyne lagu sameeya ma loo dulqaadan karo. Waxaan uga digaynaa dadka waxaas isticmaala, waxaan uga digaynaa inay faraha kala baxaan. Hadday kala bixi waayaanna, waxaan caddaynaynaa in sharciga lala tiigsan doono, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Hooyo wiilkaada waxaas hadduu ku dhaqmaayo, hooyo wiilkeeda waa og tahaye ka qabo. Aabba wiilkaadu waxaas hadduu ku dhaqmaayo, aabba wiilkiisa waa ogyahay, ka qabo. Walaal walaalkaa hadduu waxaas ku dhaqmaayo, ka qabo. Annagu haddaan nahay ciidamada amniga iyo maamulka gobolkane, waxaan go'aansannay shirkii sidaan usoo sheegay guddoomiyaha gobolka shir guddoominaya ee amniga, waxaan ku go'aansannay inaan tallaabo cad ka qaadi doono.
Warkan kasoo yeeray taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee falal amni dare ay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, halkaas oo dhowaan weerar lagu qaaday saldhigga booliska gobolkaasi.
Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa ku xirxiray dalkaas boqolaal ay Soomaali ku jiraan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhammaystiray.
Boqolaal booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay weli wadaan qaybo ka mid ah dalkaasi xirxiritaanka dadka ajaaniibta ah, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay ay xireen dad kor u dhaafaya 600 oo ruux oo Soomaali ay ku jiraan. Howlgallada dadka lagu xirxiray ayaa badankooda waxa ay ka dhaceen Johannesburg kadib markii dhowr jeer halkaasi ay ka dhaceen rabshado, waxaana ciidamada rabshadaha ka hortaga ahi ay xoog ay ku galeen goobaha ganacsi ee ay leeyihiin dadka ajaaniibta ah. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Afrika Aaron Motsoaledi ayaa waxa uu sheegay in dadka la xirxiray ay ku jireen 487 ruux oo haystaahi sharciga oo aan haysanin sharciga dalkaasi, kuwaasi oo isugu jiraahi Soomaali, Itoobiyaan iyo 117 ruux oo kale oo haystaahi aqoonsiga dalku joogga ee waddanka Koonfur Afrika, sida uu sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka.
Howlgalkaani dadka lagu xirxiray ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay qaar ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsi ahaanta u tegay dalkaasi, iyadoo oo goobaha ganacsi ee qaar la xirxiray, waxaana horay u jiray in muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkaasi loogu geystay falal isugu jiraahay dil iyo in la boobo hantidooda.
Suuqyada magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ayaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidul Adxa, waxaana suuqyada magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba lagu arkayaa qoysas fara badan, kuwaas oo caruurtooda u iibinaya dharka ciidda, waxaana suuqyada laga dareemayaa mashquul aada u fara badan. Dhanka suuqyada xoolaha ayaa iyana waxaa laga dareemayaa mashquul fara badan, iyadoo dadka ay iibsanayaan xoolaha noocyadooda kala duwan si maalinta ciidda loo gowraco. Ugu dambeynna dhegeystayaal, qarax ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ay booliiska leeyihiin oo ku yaala magaalada Copenhagen ee caasimada u ah dalka Denmark. Waa markii labaad oo qarax uu ka dhaco Copenhagen isbuuc gudihiisa. Dhismaha ayaa burburay, balse ma jirin cid wax ku noqotay qaraxa aroornimadii hore ee maanta oo Sabtiha ka dhacay banaanka hore ee faras magaalaha. Maalintii Talaadadaheed ayuu qarax aada u xoogan waxa uu ka dhacay dibadda xarunta canshuuraha qaranka. Mas-uuliyiintu waxa ay ku tilmaameen weerar ku talagal u dhacay. Weli ma cadda cidda ka dambeysay dhacdadan. Booliiska ayaa sheegay inay ku raad joogaan nin la arkay isaga oo ka cararaya saldhigga maanta, waxayna sheegeen in baaritaano xoogan ay ku wadaan. Ninkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu xeernaa dhar madow iyo kaba cad. Booliiskuna waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan. Sarkaalka u hadlay booliiska ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in falkaasi uu ahaa fal argagax leh, laakiin waxa uu sheegay in cid aysan wax ku noqon.